Imika wax xaqayga baa iga maqan oo weliba barkii aanan lahayn deynigu tahay, ma fahamtee?
War.
Markaa waxaan leeyahay dowladeeda sharafta le ka codsanaya oo CID-deeda ka codsanaya oon madaxdeeda ka codsanana, annagoo waxaas wadada ka wakiila in wax naloo qabto oo naloo hadlo. Hooyooyin baan nahay, awlaadeeda guryahan kusoo xidhnay.
Waay.
Marka hore iska caadi bay ahayd, waxaan iyo wax kacaya maad moodahaynba.
Waay.
Waxaa dhacaysa dadka markuu ay dadka friendskiisu gaadhaan 19 qof inay xaflad u qabanayeenba oo ay macnihi soo dhaweynayeen mugtay.
Ahey.
Waxa soo dhaweynaysu maad marka dambe u kacay, waxaan la dadka may fahansaninba.
Waay. Waay.
Qof dadku ma xasuuninayeen, qof qof uga dheereen bay soo dhaweynayeen oo dee waxaad samaysaa qofkan dhaaf.
$300 habartaa leedaha lagaa dhacaya.
Haa.
Waay.
Marka anigu mas'uulin baan ka ahay, lambarkayga ayaan ka diray. Markaa mas'uul baan ka ahay anigu.
Waay. Sax.
Markaad weliba aamidna amaah bay ku hayd.
Qofkay ku soo maataa.
Qof bay ka soo matay iyadana weliba.
Qofkay ku soo maatay midinku haystaa.
Haa, wuu nagu haystaa. Wuu naga sugaya weliba.
Maalintaanu tagnay waxaa nala ku yidhi lacaga laydin xayidaya ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa si ugu dhaqsaa badan inay Telesom arrinkay uga jawaabto lacagteeda, wixii qof walba ay u hayso, inay ilaa way garanaysaa, qof walba lambar buu ka soo diray, inay si ugu dhaqsa badan ugu celiso, dhaxal sugihiisa inay noo keento. Iyadaa garanaysa qofkan, iyadaa siisay damiinadu si intan leeg ummadda intaa leeg uu ku dhaco, dowladdu way garanaysaa. Marka annaga shacabka iyagaa nala daalina, wadanku dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, xeer buu leeyahay, si ugu dhaqsaa badan waxaana loo ku qabto.
Halkan oo ahayd agagaarka xarunta CID da Hargeysa waxaa ku sugnaa dad fara badan oo lagaga dhacay applicationka Agal lacag maalin dhaweyd, kuwaasoo u yimid CID da mar kale iyagoo lacagahoogii raacdaynaya. Waxaana inoo sheegeen in muddo bil ah ay ku raad joogaan lacagtaasi sidii ay u heli lahaayeen. Ilaa haddana waxay sheegeen inaanay lacagtooda haynin, iyadoo qaar ka mida dadkii lacagahaasi dhacay loo xidhxidhay oo loo hayo, halka kuwo kalena raacdo lagu jiro.
Applicationka eeg, markaad 100 dhigato maaragtay 15 cisho gudahood waxaad ku faa'iidaysay lacag ah $90 markii hore. Markii dambe $90 15 cisho ku faa'iidaysay. Maalmihii dambe unbay qofka 100 dhigto waxay siinayaan 100 kale siinayaan oo dhebel bay uga dhigayeenba. Dadkiina way soo wada galeen maadaama ay dhalinyarada iska bilaa camaltay badankooda. Aana waddankan wax produce hagaagsan lahayn ama oo dee yartayba dee shaqo hagaagsan aan jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kabacdi waxaa dhacday in dadkii oo dhan gebigooda soo wada galeen oo qofba qof keeno. Ay dadka qaar ay dhex dhacays iyo qaar ka odhanayeenba war lacag dhigo ay ku toos gelinayeen. Odhanayeen anigaa ku damiinanayo oo anigaad waxayga igu lahaanaysa waxayga weydo. Dee dad waxaa jira loo haystaba lacagihii iminka tiisiina waayey, dadkii kalena haystaan ba jirtaba.
Oo damiin ahaan loo haystaa.
Oo damiin yidhaahaa, damiin baan kaa noqonaya yidhaahdee adigu dhigo. Dee isna muu filanay waxanba.
Wuu ku kalsoonaa.
Aa u kalsoonaaday. Dee
Intee in leeg baad ugu isticmaalaysa programka?
anigu waxaan bilaabay bisha afraad baan bilaabay 2025 bisha afraad.
Waay.
Marka hore iska caadi bay ahayd, waxaan iyo wax kacaya maad moodahaynba.
Waay.
Waxaa dhacaysa dadka markuu ay dadka friendskiisu gaadhaan 19 qof inay xaflad u qabanayeenba oo ay macnihi soo dhaweynayeen mugtay.
Ahey.
Waxa soo dhaweynaysu maad marka dambe u kacay, waxaan la dadka may fahansaninba.
Waay. Waay.
Qof dadku ma xasuuninayeen, qof qof uga dheereen bay soo dhaweynayeen oo dee waxaad samaysaa qofkan dhaaf. Waxaa dhacaysa lacag inay siinayeen dadka markay ay 19 qof friendskiisu gaadhaan ay isaga xafladda ay ku odhan qabo oo ay lacag u soo diraan. Oo waxaa jirtay dhalinyar saaxiib aanu saaxiibinay oo ay dee u soo direen lacag $300 ku dhidho way ku odhanayeen xaflad ku qabto. Xafladda markay qabtaan ay iyaguna lacag kale siinayeenba oo ay dee u soo dirayeen markaa.
Marka lacagta $300 ma lacagtuu dhigtay lacag aan ahayn oo abaalmarina?
Lacag aan ahayn ay ku yidhaahdeen xafladan ku qabo, yacni dadkan soo dhaweyn adu dee soo dhaweynin bay ahayn.
Haa.
Iyagu waxbay ka damacsanayeen, maaha waxbay uga jeedin in dadka dhacaan bay ahayn, tuug bid ahayn dhibku.
Lacag badan ma. Sax.
Laakiin imika wuxuu ka taagay inuu kaarta la soo mahaa ninka Xamsa la odhanayay niyow Telesom way soo qaban karaysaa, waxaan iyadaa maamula soo mogtay.
4 milyan shilin Somaliland layga dhacay.
Waay.
Horta waxaan aaminay dee maahan horta wax muxuu ahaa saliya raad lehoo run ahaantii damaanad leh, balse laakiin waxaanu ku dhiiranay aana dhiirigelisay wuxuu ahaa kaarhkii Telesom. Kaarhkii Telesom shirkadeeda intaasoo dhan noo shaqaynaysay, aad weyn intay xaddiga leegtahay aad aragteen baaxadda leegtahay ayaanu aaminay. Horta lambar 2 waxaa nalagu dhacay shilinka Somaliland oo lacagta waxaan ku diranay laan. Lambar 1 kaarhkan ku diranay kaar Telesom buu ahaa. Lambar 3 dadkana dhacay heer waqooyi bay ahaayeen oo inama heer waqooyi oo inamadeenna nala soo tumbaraacay oo qof walba lalahaa muxuu ahay halkan baad kan ka helaysaa iyo kale, iyadoo dadka aanay arag damaanad horto. Lambar 4 qodobka ugu muhiimsan raba maanta inaan ka hadlo horta waxa weeye anigu aan madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan aan uga codsano inagoo intaasoo haweena oo dadka horta galay meeshan aabkan galay waxaan dad duruufaysan. Dadkii waxay ahaayeen muxuu ahaa noloshooda iska hooseysay. Dadka lacagihii way soo amaahdeen, lacagihii waa laga rabaa, qof walba lacagtii baa loo haystaa maanta, lacagtiina muu cunin. Ta ka darane anigu waxaan horta ku jira haddaan anigu isugu soo noqon shakhsi ahaan meeshan waxaan galay bishii sideedaad 28-keedii.
Waay.
40 milyan baa isku marba waan kala diray adugu, laakiin anoon shilin weli ka cunin mana rabo inaan ka cunaba horta. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa iga qabto, waxba lee mala waxaan xaaraan bay ahaayeen, balse laakiin imika wax xaqayga baa iga maqan oo weliba barkii aanan lahayn deynigu tahay, Ma fahamteen?
Waay. War.
Markaa waxaan leeyahay dowladdeeda sharafta le ka codsanaya oo CID-deeda ka codsanaya oon madaxdeeda ka codsanana, annagoo waxaas wadada ka wakiila, in wax naloo qabto oo naloo hadlo. Hooyooyin baan nahay, awlaadeeda guryahan kusoo xidhnay. Waxa inta badan la dhacaana waxa weeyaan hooyooyin agoomaa la yahay. Dadku agoom, dadkan waxay u badan yihiin dadkii liitay, dadkii agoomaha ahaa, dadkii muxuu ahaay hooyooyinka horyaamada ku shaqaysanayay. Dee waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsananaa madaxdayada sharafta le aan shalayta dooranay, aan dhiigga u shubnay, inay noo qabtaan waa nala haya tuugtii barhka naga maqana noo raadiyaan oo dhaxal sugalayaashooda si aad baana lagu dhacay naloo keeno, inta muxuuha lahayana naloo baadho oo xoolahayaga nala siiyo.
Walaa aniga lacagta laga dhacay horta 200 bay gaadhaysaa.
Waay, oo doolar mise shilin?
Oo doolar oo ayay gaadhaysaa.
Waay. Waay.
Laakiin dad naga daran baa jira.
Waay.
Dad waxaa jira dadku intooda badan lacagaa way soo amaadeen.
Waan gartay.
Laana qofba qof unbu soo jiidayo, qof waliba wuxunbu lahaa un halkan baa lacag laga helaya.
Waay.
Qofka kalena faa'iidadii unbuu qof waliba eegaya, mabuu eegaynba wixiisa.
Waan gartay.
Imikana yacni calashan shirkadeenii iyo kaadhkeenii ayaa meesha marayay. Shilin Somaliland baa lacagta lagu diraa.
Waay.
Haddii lagu diray shilin Somalilandna, dee waxaanu ka codsanaynaa shirkadda iyo mas'uuliyiinta inay qof kasta u soo qabtaan dee ay dadkii lacagta ka dhacay.
Waay. Kii lacagta dhacay.
Dad baa jira hooyooyin imika xaamilo ah ayaa nala socday, qaar caruuro wata oo waxaan ku caruuro xambaarsan oo aad ay uga muuqato dhibaatadu ayaa meesha jira.
Lacag baa nala ka dhacay, $500 baa layga dhacay aniga oo dollar ayaa layga dhacay.
$500. Waay.
Dee siisankaa dadka lagu dhacay baana laygu dhacay.
Waay.
Marka dalkayaga iyo dadkayaga iyo madaxdayda waxaan ka codsanaynaa in lacagtii si ugu dhaqsaha badan, in wax si ugu dhaqsaha badan wax naloo ku qabto.
Waay.
Hooyooyin baa nagu jira, anigu hooyaan ahay, laba ciyaalaan haystaa, shaqo sabaayad baan dubaa, waxaasan ka shaqeeyaa, aan ka ururshaday.
Waayahay.
Marka waxaan doonayaa dowladda iyada cadaalad baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa in waxaan ku yidhi dadkii badh way noo xidhxidhan yihiin, badhka kalena in naloo soo qabto. Waxaana Telesom waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay arrinkayga wax uga qabato.
Waay.
Lacagaha kaadhadhka ku jira laleeyahay way xaniban yihiin, qof walba inay lacagtiisa u celiso way garanaysaa. Iyadan baa waxaan ku yidhi dadka xaq u ahayd oo Telesomta lacagtan baa la dhex marinayay.
Aad iyo aad.
Siisankaanu lacagta u dirnay Telesom buu ahaa, dee lambarka waxaanu islahayn waa lambarkii dalkiina.
Waay.
Ismaan u lahayn lamba Golisna kumaan durin, Hormoodna kumaanu dirin, ismaan u lahayn meel kalaa laydinkaga imanaya.
Waay.
Waxaanu u baranay Telesom haddii qofka qof wax kaga khaldamo inay sida ugu dhaqsaa badan ugaga soo celiso. Maalintaanu tagnay waxaana lagu yidhi lacaga laydin xayidaya ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaa badan inay Telesom arrinkay uga jawaabto lacagteeda wixii qof walba ay u hayso inay ilaa way garanaysaa, qof walba lambar buu ka soo diray, inay sida ugu dhaqsaa badan ugu celiso, dhaxal sugihiisa inay noo keento. Iyadaa garanaysa qofkan, iyadaa siisay damiinadu si intan leeg ummadda intaa leeg uu ku dhaco, dowladdu way garanaysaa. Marka annaga shacabka iyagaa nala daalina, wadanku dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, xeer buu leeyahay, si ugu dhaqsaa badan waxaana loo ku qabto. Iminka malaa waxay maraysaa bil iyo dheeraad intaan saa isku horyo daba wareegayni. Marka waxaan ka codsanayaa inaan si ugu dhaqsaa badan madaxdaydu uga jawaabto.
Lacag waxay ilaa 300 ku dhadhow ee laga dhacay.
Ayaa lagaa dhacay oo doolar.
Haa, doolar. Marka anigu maan habarta lahayd, marka anigu mas'uulin baan ka ahaa, lambarkaygaan ka diray.
$300 habartaa leedaha lagaa dhacaya.
Haa.
Waay.
Marka anigu mas'uulin baan ka ahaa, lambarkayga ayaan ka diray. Marka mas'uul baan ka ahaa anigu.
Waay. Sax.
Marka weliba aamiyadna amaah bay ku hayd.
Qofkay ka soo amaahataa?
Qof bay ku soo matay iyadana weliba.
Qofkay ka soo amaatay midinku haystaa?
Haa, wuu nagu haystaa. Wuu naga sugaya weliba.
Maxaa samaysay deetana markaad lacagta ka dirtay? Muddo ma kuu shaqaysay lacagtii mise isla markiiba waa la dhacay?
May, adigu markii way shaqaysay, markii laba waxaan la tusay $200 baa la tusay, dee iska hawaa ayaan la tusay.
Waayahay. Waayahay.
Marka waxaan ogi labada boqol baa markaad la baxaysaa.
Waay.
Marka labada boqol baan ka saaray.
Waay.
Waxaa yidhi intii kale meesha kugu jiraysaa.
Waay.
Marka intii kalena adigu nooma soo dhicin, haddana markii way kacday haddana.
Markiiba way kacday.
Markii way kacday, adigu maalintii ku dirnay isla habeenkii haddana way kacday.
Maalintaad lacagta dhigatay habeenimadiisii lacagtii deynta ahayd saasay ku kacday. Eed habarartaa weliba ka soo qaadeed adiguna maad soo deynsan.
Saas ku kacday. Habar ka soo qaad weliba. Haa.
Waay.
Marka iyadu wallahi dee alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaba waa la samraya, alxamdulilah.
Maxaad dareemaysaa
Laakiin inoo soo noqota rajeyna insha Allah.
haddii Ilaahay idhaahdo?
Si degdeg ah noogu soo noqoto weliba dowladda wax noo qaban.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan kooban ee aan idinka soo dirnay magaalada Hargeysa. Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiyo, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.